Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Waxaan ognahay in Somaliland ay ka biyo diiday soo wareejinta ee hawada ee Soomaaliya. Kulamo dhowrana ee dowladdu way ka yeelatay oo Addis Ababa iyo Nairobi ka dhacay. Maxay tahay Somaliland sababta aad ugu qancin laadihiin arrintaas?
Maamulka Somaliland iyo annaga runtii wax badan oo dhinaca hawada ah isuma diidanin. Hawadani waxaa maamula dad Soomaaliyeed, waxaa laga maamulaa dhul Soomaaliyeed. Intii hawada lasoo wareejiyeyna waad qiyaasi kartaa waxa ku dhacay. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay hawada, safetygii ayaa kor u kacay. Cabashadii diyaaradaha noogu imaan jirtay, maalin kasta lagu dacweyn jiray, la dhihi jiray hawada Soomaaliya ma aha meel safe ah, sidaa awgeed hala kala gooyo, wixii oo dhan uu ka baxay meesha. Si wanaagsan ayay wax ku socdaan. Waxa naga dhexeeya annaga iyo Somaliland waa waxyaabo maamul oo internal ah. Internalkaasna insha Allah wax inaga dhexdeena ah, wixii dhexdeena ahna xal Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah, insha Allah tacaala.
Waasan tahay. Waxaad naga jaahil bixisaa garoonka Baraawe ee dhowaan ay dowladda federaalku ay xadhigga ka jartay, ee la sheegay inay ku baxday 4.3 milyan oo dollar. Ma arrin social media loo adeegsaday unbaa mise waa lacag ku baxday garoonka Baraawe?
Runtii arrintaas sida adiga aad u aragtoo kale annaga ooga aragnay, ayaan anigu ooga arkay. Wax lug ah oo annaga aan ku leenahay, especially wasaarad ahaan aan ku leenahay, aan ka ahayn technical assistant, waxaanan ka ahayn oo annaga aan ku leenahay malaha. Iyo sharciyeyntii qandaraasyo la bixiyey, inta ku baxday iyo intaasoo idil, waxaan runtii kala soconno malaha. Annaga hay'adihii dhisay, maamul goboleedkii, kulli way joogaan. Iyaga ayaa arrintaasi lagala xiriiri karaa, laakiin innaga arrintaas meel ay lug naga soo gasho malaha haba yaraatee.
Waan gartay. Garoon ku yaala Buuhoodle oo dhowaan la hirgeliyey oo dabcan ay toddobaadkiiba diyaarada ka degaan baa shacabka deegaankaasi waxa ay aad uga cabanayaan in aysan haysan cid garoonka maamusho, wax maamula inuusan lahayn, hadday noqoto dowladdii dhexe iyo hadday noqoto dhankii Somaliland. Iyo marka wasaaraddaadu arrintaa ma ka war haysaa iyo cabashada dadkaasi ay qabaan, wasiir?
Cabashadaas ayada oo qoraal ah ilaa ay hadda nama soo gaarin. Haddii ayna soo gaartana xal waanu helaynaa. Shaqaalo tababaran iyo technical assistant intaba diyaar ayaan lanahay haddii.